Hadalhaynta ugu weyn ee maanta caalamka waa diyaaradda laga leeyahay wadanka Maraykanka ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, oo ahayd nooca duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano drones-ka ee badda hawada sare ee badda Black Sea lagu soo riday, taasoo ay soo rideen ciidamada wadanka Ruushka. Diyaaraddan ayaa waxaa laleeyahay waxay ahayd nooca waxbasaasa, sawirada qaada, islamarkaana awoodda u leh inay gantaalada xambaari karto. Ciidamada wadanka Ruushka waxay sheegeen in diyaaraddan ay u soo dhowaatay aagga jasiiradda loo yaqaano Crimea, taasoo ay Raashiyaanka qabsadeen sanadkii 2014-kii, lagana qabsaday wadankaasi Ukraine oo marka hore inta ay ka tirsanayd. Ciidamada wadanka Maraykanka waxay leeyihiin diyaaradani waxay ku jirta howl iska caadi ah oo howl maalmeedkeedii caadiga ahaa oo maalinlaha, taasoo ay ku wada maraysay hawada sare ee caalamiga ayna u dhoweyn dhinaca iyo wadanka Ruushka. Laakiinse Raashiyaanku waxay sheegayaan in diyaaraddaasi ay ahayd nooca waxbasaasa, haddana ay ku daba joogaan inay soo helaan burburkeedii. Burburka diyaaradda ayaa Maraykanku waxa uu sheegayaa in uu ka feejigan yahay in ay gacanta u gasho wadankaasi Ruushka, iyadoo sida laga warqabo maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Raashiyaanka ay joogaan badda Black Sea, ay aadna ay ugu badan yihiin, maadaama halkaasi ay heegan kaga jiraan, lagana yaabo mararka qaar inay ka qaadaan duulaano ay ku qaadaan wadankaasi Ukraine. Sidoo kaleenta wadanka Maraykanka badda Black Sea hadda kama joogaan wax maraakiiba, inay halkaasi soo galaanna looma ogola, sababtaa xilli hore ayay Raashiyaanku sheegeen aagaasi inuu yahay aag dagaal, cid allaali ciddii kasoo agdhowaatana ay la dagaali doonaan. Raashiyaanku waxay rabaan inay adduunyada inteeda kala tusaan in hawada badda Black Sea ay xiran tahay, ayna u xiran tahay ciidamada wadanka Ruushka, oo xataa Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn ee caalamka haddii uu soo gala aan laga xishooni doonin, diyaaradihiisana dhulka lasoo dhigi doono. Maraykanku wuxuu leeyahay goor walba ayaan awood u leenahay in aan hawada sare ee badda Black Sea aan dul marno, Raashiyaankana nagama caajisan karaan in aan hawadaasi dul marno. Afhayeen u hadla Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay waxaan tirtirnay, annagoo weliba meel fog joogno, habka loo yaqaano remote-ka aan ku tirtirnay dhammaan macluumaadkii ku duubnaa diyaaraddaasi oo ay waxbasaasaysay. Tani waxay muujinaysaa hadalka ah in Raashiyaanku ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay waxbasaasaysa ee ahayd mid runa, inkastoo Maraykanka ay kusoo celcelinayaan in diyaaraddaasi aysan waxba basaasaynin, laakiin ay ku jirta hawsheeda caadiga ahayd. Maraykanka waa diiday in uu sheego waxa ay qabanaysay diyaaraddaasi. Nooca diyaaraddan waa mid casri ah, waxaa loo yaqaanaa MQ-9 Reaper. Waa mid ka mid a diyaaradaha uga casrisan ee Raashiyaanka ay leeyihiin. Horey waxay u duqaysay oo duqeyn ugu dishay ninka lagu magacaaba Ayman Zawahiri, oo ahaa hogaamiyaha Alqaacida ee wadanka Afghanistan gudihiisa lagu dilay bilay lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Kaabul isagoo ku sugnaa. Sidoo kaleenta waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ciidamada wadanka Iiraan ka tirsan, laguna magacaabo Qaasim Suleymani, kaasoo isagana ku sugnaa gudaha wadankaasi Ciraaq. Sarkaalkaasi Iiraaniyaanka ah oo ay dileen ciidamada wadanka Maraykanka. Raashiyaanku waxay leeyihiin inay soo heli doonaan burburka diyaaraddaasi, islamarkaana ay kulmin doonaan dhammaan macluumaadkii saarnaa diyaaraddaasi, waa dunyadii inteeda kalena ay la wadaagi doonaan. Dadka qaar ayaa waxaa aaminsan yihiin in diyaaraddaasi ay rabtay in duqeyn xatooye ah ay u geysato maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin ciidanka wadanka Ruushka ee ku sugan badda Black Sea, islamarkaana ay inkirto oo ay Maraykanku sheegaan in aysan iyaga ka dambeynin duqeyntaasi, sida ku dhacday markabkii loo yaqaano Moskva oo ahaa mid ka mid a maraakiibtii ugu weynaa ee Raashiyaanka ay lahaayeen, qarnigii horena la sameeyey, howl milatarina u joogay dhinacaas iyo badda Black Sea, kaasoo burburkiisa la arkay kadib markay ku dhacday gantaal. Ukraine waxay sheegeen gantaalkaasi inay ayaga ku dhufteen, laakiin Raashiyaanka waxay aaminsan yihiin in gantaalkaasi uu yahay mid xatooye ah oo dhinaca iyo wadankaasi Maraykanka ka yimid, inkasta oo Maraykanka arrintaasi ay iska diideen. Sidoo kaleenta waxaa jirta in duqeyn loo geystay khadkii shidaalka ee isku xiraya wadamada Yurub iyo Rushiya sanadkii hore dhammaadkiisii, khadkaasi oo loo yaqaanay Nord Stream 2 ayaa waxaa la leeyahay waxaa u geystay duqeyntaasi dowladda Maraykanka, inkastoo Maraykanka ay iska diideen arrintaasi oo ay sheegeen in Raashiyaanka naftigooda arrintaasi ay geysteen, inkastoo Raashiyaanka ay sheegeen inaysan suuragal ahayn khadkaasi inay ayaga leeyihiin islamarkaana ayaga duqeeyaan, maadaama kharashaad badan uu ugu fadhiyay, lacag badanna ay kasoo geli jirtay. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ka dhex bilowday wadamada Maraykanka iyo Rushiya ee dhinaca diyaaradaha ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in uu weji kala yeesho. Madaxweynaha Maraykanka ilaa hadda arrinta kama hadlin. Madaxweyne Biden waxaa laleeyahay wuxuu ku jiraa hadda xilli isdabaalisa oo ma rabay in uu ka hadlo arrintaasi si aysan cirka isugu sii shareerin. Laakiinse dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine waxaa laga warqabaa in Maraykanka ay taageero buuxda siinayaan wadanka Ukraine oo hiiliyo hoo ah. Waxaa kale intoo laleeyahay waxaa laga yaabaa in Maraykanka uu.
Uu kulminayay warar iyo arrimaha mukhaabaraadka oo laga kulminayay ciidamada wadanka Ruushka ee jooga jasiiradda Crimea, si wararkaasi loola wadaago dhinacaasi wadanka Ukraine oo hadhowda howlgalka kaga faa'iideysan kara, maadaama lasoo jamciyey macluumaad tiro badan oo ku saabsan ciidamada wadanka Ruushka ee jooga dhinacaasi jasiiradda Crimea. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaa waxay ka socdeen magaalada Bakhmut, oo ah magaalada ay hadda ku hareereysan yihiin, gudahan ay u galeen ciidamada Wagnerka ee calooshadu shaqaystayaasha ee wadanka Russia iyo sidoo kaleenta ciidamada wadanka Russia. Waxaa laleeyahay magaalada hadda 70% waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada wadanka Russia. Sidaasi si lamida, madaxa Wagnerka ayaa maanta wuxuu sheegay in Ukraine ay awood u leedahay in ay dagaal kalenta soo qaadi karto. Waxa uu sheegay ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha iyo hareeraha magaalada Bakhmut inay hadda dhan yihiin ilaa 70,000 oo askari, gudaha magaaladana ay ku jiraan 20,000 oo askari, iyadoo la sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi lagu dilay ilaa 12,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka wadanka Ukraine. Waxa uu sheegay in ay Ukrainiyiinta awood u leeyihiin inay dagaal rogaal celisa sameeyaan, waana midda ay ka shaqaynayaan maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin waxa uu sheegay afhayeenka u hadlay ciidanka Wagnerka ee caloosha u shaqaystayaasha inta aysan dhicin arrintaasi ka hor in ay rabaan in ay dagaalka iska soo afjaraan. Maraykanka maanta waxay ku dhawaaqeen inay hub hor la siini doonaan ciidamada wadanka Ukraine si ay isaga caabiyaan duulaanka ay kaga socda magaalada Bakhmut, inkastoo Maraykanka ay aaminsan yihiin in magaaladaasi xilligan aysan ahayn mid istaraatiiji ah, in lagu dagaalamana aysan micno badan u sameyneynin. Laakiin dhanka kaleenta reer Ukraine ayaa waxay aaminsan yihiin in magaaladaasi ay tahay magaalo istaraatiiji ah, haddii laga qabsadana ay noqon doonto in gobolka Donbass oo dhan albaabada uu u furmi doono, waxaa ka haray oo magaalooyin yaryar aana gacanta lagu dhigi doono oo meesha laga difaacaya ay tahay magaalada Bakhmut. Istaraatiijiyan ciidamada wadanka Ukraine sidoo kaleenta waxay sheegayaan in ay rabaan in ay mashquuliyaan ciidamada wadankaasi Russia oo ay ku mashquuliyaan magaalada Bakhmut, iyagoo sidoo kaleentana adkeysanaya difaacyada ay kaga jiraan magaalooyinka kaleenta ee wadanka Ukraine oo hadda ayaga duqeyn ay ku socoto. Waxaa jirta eedeyn ah in ciidamada wadanka Raashiyaanka hadda ay bilaabeen in ay adeegsadaan fosfotka cad ee kiimikada ka samaysan, kaasoo wax badan gubaya. Raashiyaanka arrintaasi waa iska diideen, waxayna sheegeen inaysan isticmaalaynin wax kiimika ah oo caalamka aan laga ogolayn, dagaalkan uu yahay mid lagu khasbay oo ay isdifaacayaan, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Putin. Haddaba dagaalkaasi ayaa waxaa laleeyahay waxaa suuragala inta uusan dhammaanin bisha November inuu soo afjarmi doono, ciidamada wadanka Rushiyana ay gudaha u geli doonaan ama ay wada qabsan doonaan magaaladaasi oo hadda inteeda badan ay gacanta ku dhigeen. Haddaba cadowtooyada cusub ee ka dhex bilaabatay ciidamada wadanka Maraykanka iyo ciidamada wadanka Rushiya maxay noqon doontaa? Ma laga yaabaa Maraykanka inuu argudasho sameeyo? Ma laga yaabaa Maraykanka inuu tallaabo kalenta qaado oo uu kaga argudanayo ciidamada wadanka Ruushka, ama uu soo rido diyaaradaha Raashiyaanka ee aagaasi ka agdhow? Jawaabta adinkaan idiin dhaafaya, waxaana rajeynaya inaad noo dhaafi doontaan qaybta hoose iyo kommentiyadiina. Waad mahadsantihiin.